بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dowladda darsigan aynu bilaabayno waa sharx manduumati alraa'iya fi sunna. Intaa horteed muqadame yar haddaynu ka hormarinno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab munazal ah, kalaam ilaahay ah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Tabdiil iyo takhyiir, taxriif iyo ziyaadiyo nuqsaan midna aanan looga baqanaynin. Kitaabkaas oo mujmal ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tafsiiliyey sunnada nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sunnaduna waa waxyi weeyaan min Allahi jala wacala. Aayaadka qur'aaniga ah iyo axaadiidka haabitka ahi can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam intuba waxay daliil u yihiin inay sunnadu tahay waxyi min Allahi jala wacala. Labadooda oo la isku daray, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waa shay waxyi ahoo Ilaahay uu soo dejiyey, khilaafna aadan ka arkaynin oo aadan ka helaynin. Waana hidaaye iyo nuur ilaa qiyaami asaaca. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mucjizada uu siiyey ummaddan maca nabiyiha sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigeeda iyo ummaddaba uu siiyey waxa weeyaan kitaabka munasalka Ilaahay u soo dejiyey maca sunnati nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Zamankii ugu horreeyey ee saxaabadii waxay ahaayeen qur'aanka iyo sunnadu labaduba laba shay oo dadka hoggaanu ah. Maynan jirin cid ka leexatay. Xogaa munaafiqiina waa jireen, laakiin firaqdan kala duwan maysan imanin. Sidaa darteeda mujmalka caqiidada waxay ahayd qur'aanka iyo sunnada mid isaga dhex jirta oo qofka carabiga ah ama ka soo islaama uu fahmayo. Waxaa bilowday fii casri asaxaaba ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin firaqdan aynu naqaano qaybahoodii ugu horreeyey, oy ka mid ahaayeen khawaarij, oy ka mid ahaayeen qadariyada, intuba aynu arki doonno. Sidaa darteeda culimmadii rabbaaniyiinta ahaa waxay u baahdeen, waxaa loo baahday in ummadda looga digo, in xumaanta ummadda laga qabto waa shay sharci ah weeyaan. Xaqa in la caddeeyana waa shay matluub sharci ah oo la burhaantiisii iyo daliilkiisiiba la caddeeyo. Baatilka iyo wuxuu yahayna in la caddeeyo waa shay ma'muur ah weeyaanoo Ilaahayna amray. Hadday sidaa tahay marka culimmadii min asaxaaba ka soo bilow iyo intii ka dambaysayba waxay isku dayeen wax allaaliya wixii khaladaad ah ee la isku dayo qur'aanka iyo sunnadaba, ee faham khaldan hadduu noqon lahaa ama tafsiir khaldan noqon lahaa, in ay ka saxaan. Sidaa darteeda qolooyinkii qadariyada ahaa waad garanaysaan, waxay yidhaahdeen anlaa qadar wa ana alamra unuf, kama fi saxiixi Muslimin kitaab aliimaan, xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma. Yaxya bna Yacmur iyo Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray markay u tageen isagoo tawaafaya beytka Ilaahay, ayna ku yidhaahdeen dad annaga agteenna ah reer Basra ah ayaa waxay sheeganayaan anlaa qadar wa ana alamra unuf, wax qadar la yidhahda ma jiro.
Arrintuna waa bilowba, Ilaahay wuxuu hore u ogaa ma aha, marka ay dhacdo unbuu Ilaahay ogaanayaa. Cabdullahi bni Cumar waa radiyey, meeshii buu ku radiyey, tilmaamayna qofka nooca aaminsan inuusan islaamba ahaynba, beri uu ka yahay yana ay beri ka yihiin. Wahaakada saxaabadu ay ahayn ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Mundu daka azamaan, marka wakhtigaa laga soo bilaabo, waxaa noqotay shay muhim ah in la caddeeyo akhtaadii, adilada ay ka leexdeenna la tilmaamo. Sidaa darteeda culimmadu waxay ahaayeen mar walbaba kuwa bayaamiya caqiidadii, oo iyagu markaa shayga caqiidada ah ama loo yaqaano caqiidada fanniga loo yaqaano asmaa kala duwan culimmada agtooda macruufka ah. Caqiido waa la yidhaahdaa, kutub alcaqaa'id waad arkaysaa, ictiqaad ahl sunna waljamaaca iyo wixii la mid ah. Qaarkood waxay u yaqaaneen aliimaan, sida kitaabu aliimaan ibna Manda ama Alaajuriy. Qaar waxay u yaqaaneen altawxiid, sida kitaabu tawxiid ibnu Manda. Waxaa kaloo le imaam ibnu Khuzayma raxmat ullahi tacala caleyh, Moxamed ibnu Isxaaq imaamu ala'ima. Qaarkood waxay u yaqaaneen alfiqhu alakbar, sida kitaabka mansuubka ilaa imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh. Qaarkood waxay u yaqaaneen ilaa gayri dalik. Aliimaan, sida kitaabu aliimaan Abubakr bn Abi Shayba iyo Abi Cubayd Qasim bn Salaam wagayri dalik. Macnahooduna waa isku wada mid weeye kulli marka la dhowro. Lafdiga ugu mujmalsan marka la dhowro waa caqiida. Caqiidada macnaheeduna waa lafdiga hulaasiga asalka ee carabiyadu uu ka soo jeedo waa caqada. Caqada macnaheeduna waa guntin weeyaan, waa cuqdadii weeyaan. Oo caqiidadu waa shay xaqna way noqotaa, baatilna way noqotaa. Marka la bayaaninayo waxaa la yidhahdaa caqiidatu ahli sunna, waxaa la yidhahdaa caqiidatu ahli lbaatil, waxay rumaysnaayeen ahlu baatilka ah. Macnuhuna waa shay guntin ahoo qofka qalbigiisa ku guntan weeyaan wuxuu aaminsan yahay. Caqiidada macnaheedu waxay tahay waxa qofku uu aaminsan yahay ee uu rumaysan yahay ee ka diin dhiganayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Xaqna waa noqdaa, baatilna waa noqdaa. Xaqna waa noqon karayaa, baatilna waa noqon karayaa. Culimmada islaamku marka difaac bay ku jireen weligooda, iyagoo difaacaya dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Culimmaduna mar walbaba waxay taagnaayeen booskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo naasixiin weeyaan, waxay u naseexaynayeen ummadda islaamka, iyagoo aanan xoolo ka doonaynin, iyagoo aanan sharaf ka doonaynin, iyagoonan sumcad kale ka doonaynin. Intaa waxay u taagnaayeen inay difaacaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo ka difaacaya akhtaada dadku ay la imanayaan. Kama fi lxadiid ku soo arooray, bacd ala'immana ay xasaniyaan, sanadkiisana la yidhaahdo dacfi baa ku jira. Xadiidku odhanaya weeyaan, cilmigan isaga ah waxaa dhaxlaya mar walba qolada ka dambaysa ee cuduusha ah. Shaqada ay qabanayaanna waa maxay? Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Intaasoo idil ayay ka hufayeen culimmadu. Yaxmilu hada alcilm min kulli khalafin cuduuluh. Cilmigan waxaa xambaaraya qolo walboo caadiliin oo culamo ahayd, arday ka sii xambaartaa la helayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhulkan ka qaadi maayo qof xujo ummadda ku ooga, ka qaadi maayo ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Laakiin waxaad ogaataa zaman walba oo sii durkaba culimmadu waa sii dhammaanayaan, waana sunna rabbi ah subxaana wa tacaala xaggiisa ka sugnaatay. Xadiidkii saxiixa ahaa baa u daliil ah ee saxaabo badan ay warinayaanoo dhowr ah, mutawaatir weeyaan macnihiisu, bal lafdigiisa oo mutawaatir ah. Wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida samada eegay, isagoo odhanaya: hada awaanu rafci alcilm, waxaynu joognaa wakhtigii cilmiga la rafcin lahaa. Nin la odhan jiray Ziyaad ibnu Labiid oo saxaabi ahayo reer Ansaar ahaabaa wuxuu yidhi: wa kayfa yurfac yaa rasuula Allah? See loo rafcinayaa rasuulkii Allow, annagoo barannay, carruurteennaanu barayna, iyana carruurtooday sii bari doonaan? Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: hakilatka ummuka ya bna Labiid, in kuntu la adunuka min afqahi ahli alansaar. Hooyada ha ku weyday ina Labiidow, waxbaan moodi jiray inaad ka mid tahay kuwa ugu fahmada badan reer Ansaar. Markaasuu nebiga wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yahuud iyo nasaara iyo diintoodii.
Xagga ay kaga sugan yihiin ee Ilaahayna inoo sheegay subxaana wa tacaala, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kitaabka Ilaahay waa yaallaa, waa la akhrinayaa, laakiin camalkiisii aawey, ictiqaadkiisii aawey, waa laga sii fogaanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala culimmadan waa qaadanaya, iyaga cilmiga xambaarsan. Xadiidkii fi saxiixayn bal fi lummahaati sita can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas kama fi saxiixayn iyo kayrkoodaba ay warinayeen, wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri annaas, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadan maayo cilmigan markuu soo dejiye dabadeed, qalbiga dadka laga qaadi maayo oo qalbigaaga lagama tirtirayo. Aayaddii aad xifdisnayd, xadiidkaad taqaanay sidiisuu ahaanaya, laakiin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilahay cilmigan waa qaadanaya, culimmadiisii buu la qaadanaya, nashrinayay, difaacayay diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala. Xataa ida lam yabqa caaliman, marka haddii caalim la waayo maxaa haraya? Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadka cid u fatwoota waa in la helo. Oo maxay noqonaysaa markaa? Waa in wax soo hor istaagaano ay wax weydiiyaan iyana ay jawaabaan. Fasu'iluu faaftow bigayri cilm, cilmiga runtaana waa cilmu alkitaabi wasunna, ma hayaan, way fatwoonayaan cilmi la'aan. Fadalluu wa adalluu, iyana waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu nebigiisii qaatay, hada awaanu rafci alcilm. Inan cilmiga xaqiiqiga waa cilmiga waxyiga bilkitaabi wasunna. Nebiga calayhi salatu slam hadduu dhintay, cilmigii waa la rafciyey, waxyi damboo soo degaya ma lah, Jibriil damboo soo degaya, waxyi la soo degaya ma lah. Waxa haray waa intii nebigu hayey calayhi salaatu wasalaam ee ummadda soo gaarsiiyey, intii ka dhaxashay saxaabaday ahayd, saxaabadiina waa dhammaadeen. Wixii ka dambeeyey iyaga ee taabiciinta ahaa ayaa waxaa bilowday inuu khalal soo galo, khalalkaas oo noqday khalal caqadi ah. Qaarkood qadariyadii baa bilaabatay, khawaarij baa bilaabatay iyo kuwii la midka ahaa. Hal qofoo saxaabi oo raacay lama hayo, maxaa yeele culamay ahaayeen. A'immadii waaweyneed ee taabiciintaana qof raacay lama hayo. Waana tan nabiga inooga digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, noona tilmaamay qolooyin sufahaa alaxlaam ah inay imanayaan, oo iyagu markaa nebigu uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ruwaybida ku tilmaamay, oo ah markii la weydiiyena calayhi salaatu wasalaam qof aanan isagu qiimo lahayn inuu ka hadlo umuurta masiiriga ee ummadda, umuurta masiiriga ee ummadda inuu ka hadlo cilmi uma laha, isagii baa horkacaya oo horboodaya, fahm uma laha kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga midna uma laha. Culimada islaamku haddaba intaaba waa difaacayeen. Waxay ahayd waagii hore wax ay difaacaan oo aayaadka qur'aanka ay soo deliishadaan, sida Cabdullahi bni Cumar qolooyinka qadariyada markiiba wuxuu u soo deliishaday xadiidkii Cumar bni Khadaab ee fii saxiixi Muslim, bal riwaayadii kale fii saxiixi Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar aabihii uu ka warinayay wuxuu odhanayey: qaala baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalama data yowm id طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Maxalu shaahidka xadiidka Cabdullahi usoo qaatay xadiidka ilaa dhammaadkiisa waa mas'alada ayada ah, iimaankii inuu ka mid yahay arkaantiisa aasaasiga ee lixda ah, qofka mid ka tagaa uusan iimaan la yeelanaynin, rumaynta Ilaahayna uusan la imanin, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Lama qorin, waa la xifdinayay. Saxaabada in yar baa wax ka qori jiray, laakiin waxay ahaayeen kuwo xifdiya. Meeshaana waxaad garanaysaa saxaabada ridwaan Allahi tacala caleyh, mas'alo kale weeye aada u dheer, sayday ku dhici jirtay saxaabada iyo raggii ahlulcilmiga ahaa inay wax xifdiyaan iyagoon waxba qoraynin. Waa Mani Ilaahay uu ku manaystay weeyaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ku manaysto, ku galladaystay weeyaan. Waana asbaabiyaadkeediina way la yimaadeen. Waa baab kale weeyaan oo laga hadlo, culimmadu ay ka hadlaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan lama qorin, waxaa loo baahday in la qoro zaman dambe. Culimmada islaamka kutub bay u alifeen ay markaa inoogu aruuriyeen, taasoo ay kaga hadlayaan difaaca caqiidada iyo qofku waxa uu rumaysan yahay Ilahay xaggiisa subxaanah wa tacaala, maca aladila, nooc allaaliyo noocay noqon lahaydba haddii adiladii in la tilmaamo biasaaniidihim, iyagoo ku tilmaamaya min alkitaabi waassunna, hadday noqon lahayd shicir iyo gabay in lala yimaado, hadday noqon lahayd aqwaal in lala yimaado, intaba culimada islaamku waa ku difaaceen. Alxamdu lilah, qeyb badan oo iyaga ka mida kutubtoodiina waa ina soo gaartay, in badan oo ka midana waa makhtuutaad weeyaanoo weli fartii lagu qoray bay ku jirtaa oo meelahay taallaa, in badan oo ka mid ahna waa lumeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo ilaalinayo: inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Qur'aanka iyo sunnadu waa ilaashan yihiin. Kitaab sheekh la waaye diinta Ilahay waxba looga waayi maayo, waxba ogama lumayaan. Cilmi baa naga maqan, nacam, laakiin diinta Ilaahay wax ka maqan ma laha subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Allana waa ilaashan yahay, laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid weeyaan. Sunnada nebigu waa ilaashan tahay, fii suduuri alculamaa, fii butuuni alkutub baa Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay marka waa la inoo soo qaaday, waa la inoo soo naqliyey, kutubtii waa la inoo soo daabacay, horteennay taallaa. Waxa loo baahan yahay in la barto, xujana iyadaa inoogu filan. Qofka haddaba hadhow waa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha, Ilaahay buu hor istaagayaa, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Waxaa ka mid ahaa oo lagu weydiinayaa wixii la inoo sheegay cilmigaaga, fiima camil, cilmigaaga maxaa ku camal fashay, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii maxaad ku dhammaysay, iyadoo guud ahaan cumrigaaga lagu weydiinaya, si gaar ah waxaa lagu weydiinaya dhallinyaronimadaada. Maxaa yeele dhallinyaronimadu waa wakhtiga qofku uu wax qabsan karayo, waa wakhtiguu qofku wax xifdin karayo, waa qofku wakhtiguu la iman karaya camal iyo cibaado intaba, camal iyo cibaadaba uu la iman karaa. Waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya, si gaara Alle kuu weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Caqiidaduna waa shayga ugu muhiimsan weeyaan asnaafta iyo funuunta cilmiga shareecada islaamka marka la yidhaahdo. Maxaa yeelay qofka caqiidadiisa hadday baaba' tahay, camalka waxba tari maayo, camalkiisii wax uu taraya ma laha. Caqiidadu waa shayga ugu muhiimsan weeyaan. Hadday caqiidadaadu saafi tahayna, camalkaagu si kastuu u gaabiyo, Ilahay agtii rajaad leedahay subxaana wa tacaala. Oo waxaa kuugu daliila ambiyada Allah looga digay shirkiga. Ambiyada Allah, Alle subxaana wa tacaala hadday shirki la yimaadaan waciid shadiida oo la yimid. Bal sayid alambiyaa, sayid walad Aadam, Nabiy Llahi Moxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam, iyadoo lala hadlayaa waxaa lagu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Waciid ka daran miyaa jira? Haddaad shirki ku dhacdo, camalkaaga Ilaahay waa burinaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay camal saalax iyo shirki weel ma wada galaan Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Camal saalax iyo shirki meel ma wada galaan. Shirkigu waa jiro iyo cudur, tawxiidka iyo caqiidaduna waa caafimaad. Caafimaad iyo cudur inay meel wada galaan suurtagal maha. Qofku ama waa caafimaad qabaa ama waa jiran yahay, ama waa jiran yahay. Meesha muhimka ahna waa qalbiga weeyaan. Ictiqaadka meesha uu degaya waa qalbiga weeyaan, ee Ilaahay ba inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, ee rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteeda waxaa muhim ah qofka in caqiidadiisa inuu ilaashado. Caqiidaduna waa shayga ambiyada Alle weligoodba ay la iman jireen. Nebi Ilaahay soo dirayna ma jiro ilaa wuxuu ummadda la istaagi jiro, ku odhan jiray inay dhahaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Nabiy llahi Moxamed baa u dambeeyey calayhi afdal asalaati wassalaam, wuxuu odhanaya: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Dada waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, waa liibaanaysaan adduunya aakhiraba. Mushrikiin alcarab dad luqada yaqaanay ahaayeen, aad iyo aad u fahmayeen wuxuu ka hadlayo. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, war ma ilaahyadii buu ka soo reebay hal ilaah oo keliya? Shay cajiib ah weeyaan, maanan ka maqlin aabbayaasheennii horreeyey. Fii suurati Saad baa Ilahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Ambiyada oo dhanna sidaasay ahaayeen. Maa min nebi Ilaahi uu soo diray fii suurati alambiya siduu inoogu tilmaamay ilaa waxay la imanayeen laa ilaaha ila ant ila ana facbuduun.
Alle mooye alle kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, isagana hala caabudo oo keliga ah. Hadday sidaa tahay marka caqiidadu waxay la mid tahay marka la fiiriyo jasadka insaanka dhuuxa bini aadamka. Dhuuxa bini aadamka cudurraa ku dhaca. Cudurrada waxaa ka mid a kansarkan, siduu jasadka bini aadamka ugu dhaco ayuu dhuuxa ku dhacaa. Dhuuxaasi waxaa lagu daweyn karaa oo keliya qof dhiiggiisa dhiig la mida leh oo la tijaabiyo, la ogaaday in dhuuxiisii lasoo qaado lagu tallaalo. Haddii lagu tallaalo waa caafimaadaya. Qalbigaaga hadduu shirki ku dhacona wuxuu u baahan yahay qalbi fayow iyo kitaab caafimaad qabo oo saxiix ah wixii ku yaalle tawxiidka ahaa inaad dhegaysatid oo markaa qalbigaaga lagu tallaalo. Haddii qalbigaaga lagu tallaalo intaa Ilaahayna subxaana wa tacaala idmo, waad caafimaad qabtaa wixii saacaddaa ka dambeeya. Marka geedku wuxuu ku taagan yahay dhuuxa. Haddii dhuuxu ka galo bololyaha ama uu ka galo cudur, geedkaa isagaa si kastuu u baaxad weyn yahay, jirridiisu u weyn tahay, dabeelaha ridaya, waa qalalaya. Qofkuna diintiisu mahmaa iyo cibaadadiisu ay wanaagsan tahay, haddii tawxiidkiisu xun yahay waa dhacaya, dabaylaha la tegaya, fitantaa la tegaysa. Fitantuna zamanba zamanka ka dambeeya waa ka sii dhib badan yihiin. Waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam maysan jirin, laakiin wixii ka dambeeya fitnooyin baa imanayay. Nebigu waatuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, tamuuju ka mawji albaxri, xadiidi Cumar Xudayfa markuu weydiinayay fitanta. Waxaan ku weydiinayaa fitnada nebigu uu sheegay yaa xifdisan, allatii tamuuju ka mawji albaxri, tan u hiraynaysa sida badda u hiraysa oo kale. Xadiidkii kalena waatuu nebiga noogu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka mu'minkaa markay ku timaado wuxuu leeyahay waatan tii halaagi lahayd, waatan tii halaagi lahayd. Fitnaa imanaysa, wax yarna maaha zamankan aynu joogno. Qofka aanan diintiisa ku dheganayn, cadduu calayha binnawaajid, gowska dambe aanan ku qabsanin, fitantaasaa ka markiiba ka qaadaysa. Waxaad arkaysaa qofkii shalay safka hore taagnaa oo maantana fitnada hor kacaya. Nebigaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaa saxiixa ah, oo wuxuu odhanayay waqti baa imanaya yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waa beriisanayaa isagoo mu'mina, waa galabaysanaya isagoo kaafir, ama waa galabaysanaya isagoo mu'mina, wuxuu waa beriisanaya isagoo kaafir ah. Sababta ugu muhiimsanna waxay tahay yabiicu diinahu bicaradin min addunya, shay dhaldhalaalka adduunka ah yuu diintiisii siisanayaa, ciyaadan billah. Sidaa darteeda marka waxa muhim ah goob kastoo la isugu yimaado in tawxiidku uu ahaado waxa ugu horreeya laga hadlaba, caqiidadu inay noqoto waxa ugu horreeyan isu laqinno. Taana waxaynu innaga bilaabayna ma ahee, waa camalkii ambiyada alleh. Oo waad garanaysaan qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, isagoo xabsi ku jira, dhibaato badan soo maray, ayaa laba dhallinyaro loo keenay. Wa dakhala macahu sijnu, maxaa la yidhi? Fatayaan. Labadii dhallinyarada ahaabaa riyootay. Hadday riyootayna midkood wuxuu yidhi innii ara acsiru khamra, anigu waxaan arkay anigoo khamri hagaajinayo oo kala wada. Ka kalena wuxuu yidhi waxaan arkay anigoo muufo ay madaxayga saaran tahay oo shimbirna ka cunayo. Ee nooga warran bay dhaheen, ta'wiilkeeda muxuu noqonayaa? Intuunan ta'wiilkii cilmigaa isaga u gudagelin, inan su'aal baa la weydiiyey, su'aasha jawaabteedii baa laga sugayaa. Halka ay ka bukeen ee muhimka ahayd buu oga bilaabay, oo waa maxay? Ilahay tawxiidkiisii subxaana wa tacaala. Awal cilmi weeyaan marka, waa cilmiga ugu horreeya uguna muhiimsan ee qofku weligiiba inuu akhriyo ay tahay. Kitaabka Allana waa ka buuxa jalla wacala. 13kii sane ee nebigu Maka joogayna iyadoo unbaaba kusoo degaysayba aayaadka oo makiga ah ama suuradaha makiga ee Qur'aanka badankiisa dhowr iyo 80 baa lagu sheegaa inay maki yihiin. Waxa ugu badan ee laga hadlayay waxay ahayd caqiidada iyo tawxiidka. Taa unbaaba laga hadlayey, wax kale lagama hadlaynin. Madiine markii la yimid nafahanteeda waa laga hadlayay iyadana. Amhaal kala duwan baa Ilaahay noo soo qaatay jalla wacala fi lkitaab. Hadday sidaa tahay marka majaalis walbaynu isugu nimaanno, duruus walbaynu isugu nimaanno, waa inay noqotaa wax la tilmaamo. Qofka marka aanan caqiidadiisu ay khaldanta inaad ku jeesjeesid xaq maaha. Maxaa yeelay saxaabada ridwaan ullahi tacala caleyh markuu khaladkii ka dhacay, qolooyinkii Khaalid nebiga calayhi salatu salaam uu diray, Khaalid madaxa u ahaa ee laayay raggii yidhi saba'na saba'na fi lqur'aani alkariim, Rabbi jawaabtii uu soo siiyey waxay ahayd kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum.
Sidaasoo kale aad ahaydeen, Ilaahay baase idinku galladaystay waxaad maanta aad ku suganta. Iimaankan iyo tawxiidkan iyo caqiidadan saxiixa ah Allah ku siiyey, waxaad la iman karta maaha. Cilmi laguma keeno, caqli laguma keeno, raganimo laguma keeno, xoolobati laguma keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala laandheerannimo xaggiisa aad laandheer tahayna laguma keeno. Ee waa hiba min Allahi jala wacala. Ilaahay baa hibeeyey jala wacala. Ilaahay baa ku siiyey oo kugu galladaystay. Qofka walaalkaa ee khaldan u naxo, u tur, Ilaahay u bari inuu soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Ilaahay u bari inuu soo hanuuniyo. Markaa kadibna sida xaqiiqada ay tahay ee cilmigu yahay, si lutfi iyo liin ah ugu sheeg wax adoo u dhimrinaya. Waana sida aynu ka dhaxalnay mucallima almucallimiin oo ahaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waad garanaysaanoo qisadii abwaab alfiqhi baa lagu keena tahaarada baa marka laga hadlayo najaasada kaadida. Ninkii caraabiga ee masaajidka yimid ee ku kaadiyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u yeeray uu ku yidhi: "Beytkan waxaa loo dhisay cibaado Ilaahay iyo dikri baa loo dhisay, looma dhisin waxa aad la timid." Wuxuu odhanayay: "Ma aanan arkin mucallim nebiga ka wanaag badan horay, kadibna maanan arkin, salawaatu ullah wasalaamu caleyh." Marka haddii aad qofka wax u sheegaysid, si dhimrin iyo tartiibaa loo baahan yahay, laakiin cunfiga wuxuu Ilaahay ka anfiyey weeyaan nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu yidhi? "Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Wax ku ag fadhin lahaa ma leh. Mar haddii aad tahay marka qof mithaalkii nebiga booskiisii taagan, qof walbo inaga mida weeyaane, diintanaad xambaarsan tahay ee dadka si dhimrin ah, si tartiib ah, lutfi iyo liinla wax ugu sheeg. Kutubta caqiidada marka culimadu alifeen aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Hadday tiro badan yihiin, markaa kitaabkan waa shicir weeyaanoo sida la tilmaamay waa gabay. Anwaacda culimmadu ay kutubta u alifeen buuna ka mid yahay. Ayi fan ma jiro oo funuunta cilmiga ka mid a ilaa qaar baa culimmada ka mid a ashcaar iyo gabayo kaga hadlay, hadday siiro noqon lahayd, hadduu fiqi noqon lahaa, haddii ay makhaazi noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd tawxiid, hadday noqon lahayd dhaxalka iyo wixii la mid ah, hadday noqon ayi fan ma jiro, luqada iyada warkeeda badaa, ayi nooc ma jiro ilaa gabayada waad ku arkaysaa, waa nooc ka mid ah weeyaan. Hadalladii in badan la hadli lahaa ayaa laguu soo koobaya maca aladila, iyadoo la tilmaamayo. Sidaa darteeda ayaa imaamka alifay wuxuu ka mid ahaa a'immati ahli alxadiid, a'immadii xadiidtuu ka mid ahaa, Sacd ibni Cali bni Moxamed ibni Cali ibn Alxuseyn Abulqasim Azanjani. Azanjani nisbadiisu waa Zanjaan meesha la yidhaahdo. Zanjaanna maa waraa'a nahri dhulkii la odhan jiray weeyaan. Waa dhulkan hadda Ruushka ka xoroobay ee loo yaqaano mantiqaadkan yaryarka ah, Uzbekistan iyo halkaa iyo meelahaasi ka agdhowda. Afghanistan marka la dhaafo, dhulalkaa intaan la gaarin ama dhulalkaa dhexdooda weeyaan. Culamo badan baana ka soo baxday aad iyo aad u waaweyn. Imaam Albukhaari baad garanaysaan, meeshuuba ku duugan yahay raxmat ullahi tacala caleyh. Imaamu Tirmidi baad garanaysaan, meeshuu ku duugan yahay raxmat ullahi tacala caleyh. Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Abu Muxamed Imaam Daarami baa ka mid ah, meeshuu ku aasan yahay raxmat ullahi tacala caleyh. Wahaakada a'imo aad u tiro badan, Cabdullahi Mubaarak baa ka mid ah, reer Khuraasaan weeyaan. A'imo aan la koobi karaynin tiro ahaan yaa ka soo baxdo Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa uu oga dhigay a'ima, Ilaahay oga dhigay subxaana wa tacaala sida xidigahaasoo kale ah, yuqtadaa bihim, lagu dayanayo. Imaamkan isagaa marka wuxuu ka mid ahaa a'immadii halkaa u dhalatay, wuxuuna ka mid ahaa a'immati ahli alcilm, khaasatan cilmu alxadiid. Arday aad u tiro badan buu lahaa. Imaamu Dahabi kitaabkiisa Taarikh Alislaam waa kaga hadlaa, Siyar Aclaam Nubala waa kaga hadlaa, Tadkirat Alxufaad uu u alifay raggii xufaadda islaamka ahaa dabaqaadkoodii kala duwanaa, dabaqo walbaba qayb buu ka soo qaadanaya, ka soo bilow min asaxaaba, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali buu uga hormarinaya. Bacda dalika min alculamaai asaxaaba, xufaad asaxaaba ayuu soo qaadanaya, uma taabiciintii, uma atbaac taabiciin, ilaa sheekhan aynu hadda siiradiisii hayno, isna halkaasuu ku keenaya kitaabkiisa Tadkirat Alxufaad. Culimada islaamku meelo badan bay kaga hadleen. Imaam Ibnu Kathiir fi kitaabihi Albidaya Walnihaaya wuu kaga hadlaa, Almuntadim Ibnu Jawzi raxmat ullahi tacala caleyh wuu kaga hadlaa, ilaa gayri dalika min alculamaa. Aimadii isaga ardaydiisa ahaa weliba aad iyo aad oga hadashay waxaa ka mid ahaa Moxamed Ibn Alfadl, ninka la ohan jiray Almaqdasi. Wuxuu ka mid ahaa min a'immati ahli alxadiid. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u weyn oo weliba cilmigan jarx watacdiil raggii ugu xooga badnaa ka mid ah. Aad iyo aad bay uga hadleen marka aimada siiradiisii iyo taariikhdiisii. Risaaladan yar iyo gabaygan yar ayuu leeyahay. Gabayganna wuu sharxay, sharaxiisii qayb ka mid ah ayaa halkan sheekha kitaabka Isagu taxqiijiyey Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu llah, isaga iyo aabihiiba waa min a'immati ahli lcilmi zamankan. Xaramka Madiinayna wax ka dhigaan. Booska aabihii buu fadhiistaa subixii, aabihiina galabkii, habeenkii bayna almaqrib waalcishaa. Aabihii Cabdilmuxsin Alcabaad, sidaad garanaysaan, Ibn Xamd Alcabaad, wuxuu ka dambeeyaa culimmadii waaweyneyd ee zamankan, Sheekh Naasir Iddiin Albani iyo Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz iyo raggaa odayaashuu ka dambeeyaa, oo Jaamica Alislaamiya ayay wada dhigi jireen raggaasoo idil. Ilaa yowmina haadana waa joogaa sheekha, waana min ahli alxadiid weeyaan. Ummahaatu sita dhammaanteeda wuxuu ku dhammeeyaa, soo bilaabaa mar walbaba xaramka Madiina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fitan badan oo dhacday zamankeennan aynu joogno dadkii uu ku dafciyey ee uu ku difaacay iyuu ka mid yahay raggii ugu waaweynaa. Sheekha wiilkiisa oo la yidhaahdo Cabdirasaaq, isaguna sidoo kale jaamacadda macallimka doctor ah, xaramkana wax ka akhriyay, ayaa kitaabkan markaa isagu taabacaadiisa iyo taxqiiqiisa iska leh. Marka wuxuu leeyahay sharaxa sheekhana waan helay, laakiin sharaxa qayb baa ka maqan, waana soo qaatay siduu u dhannaa, qaybta maqanna isagaa kabi doona xafidahu llah. Marka sheekha isagaa sharxay kitaabka, gabaygana isagaa iska leh, isagaana sharxay Abulqasim Azinjani ama Abuqasim Sacad ibn Cali bni Muxamed bn Alxuseyn Azinjani. Qaala ashaykh raximah llah wradia allahu tacala canh wanawara marqadah: tadabbar kalaam allahi wactamid alkhabr wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar wakun nahja alhudaa falzamhu waqtadi بالأولى hum shahiduu الtanziila callaka tanjabir. Tadabbar kalaam Allah, tadabbar ku tadabbur weeyaan, waa amar ku tadabbur oo fakar weeyaan, oo si fiican uga fakar weeyaan kalaam Allah, Ilahay kalaamkiisa. Inaynu kitaabka Ilaahay ku fakernaa waa matluub sharci ah weeyaan. Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala inoogu soo dejiyey fakarkaa dartiisa. Fakarka dadkaa kala duwano, qolana waxaa laga yaabaa in yar inay ka fahmaan, qolana inuu Ilaahay u furaaba dhici karaysa. Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh yaa wuxuu yidhi xadiidka inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidka oo asalkiisu fi saxiixayn ku sugan can Cumar bn Alkhaaabi radi allahu tacala canhu waardaah. Culimada fuqahadu way ka hadlaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiidkan 70 baaba min abwaabi alfiqhi baa laga qaadanaya, xadiid waaxid ah, laakiin markuu fakeray 70 baaba min abwaabi alfiqhi ayaa laga qaadanaya. Waxay ku tusinaysaa sicada cilmigiisa raximah llah wa radia allahu tacala canh. Imaam Alciraaqi raximah llah kitaabkiisa Tarxu Tahriibka ah, asalkana isagaa iska leh, sharaxana inta hore isagaa iska leh, inta dambena wiilkiisa u alifay baa iska leh, Abi Zurca Axmed ibn Cabdiraxiim bn Alxuseyn Alciraaqi ayaa wuxuu odhanayay xadiidka hore isagaa sharxayo 70 baabo min faa'iide oo xadiidka uu leeyahay buu keenaya isaguna. Culamada qaybo ka mida rasaa'il bayba ka alifeen, sida Imaam Suyuuti raximah llah. Macnaha tadabburku waa shay matluub ah. Ilahay kitaabkiisa waa soo dejiyey liqowmin yatafakkaruun, qowm ku fakeraya, fiirinaya, dhowraya. Inaad iska akhrisa maaha, inaad ku fakertaa Ilahay u soo dejiyey subxaanah wa tacala. Tadabbur, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am hee calaa quluubin aqfaaluha. Miyayna qur'aanka ku fakeraynin oo dhowraynin, mise quluubtoodii baaba la daboolayba? Mahmaa qalbigaaga daboolka uu ka qaadan yahay, mahmaa fakarkaaga qur'aanka aad ku fakarayso uu badanaya, fawaa'idda istimbaataadka aad ka helaysana ay badanayaan. Tadabbar kalaam Allahi, marka Ilaahay kalaamkiisa ku tadabbur. Waxaad garanaysaa Imaamu Shaafici qisadii nin baa u yimid baa la yidhahdaa, markaasuu wuxuu yidhi ijmaaca inuu daliil yahay inaan usuul ahli sunna kitaabka ugu horeeyo sunnada weeyaano ijmaaca saddex ah, ijmaaca ummadda islaamka waxay isku raacday casriga saxaabadii maalan ama kuwii ka dambeeyey, wax ijmaacahoy isku raaceen ummadda islaamka inuu xujo yahay maxaa u daliil ah? Ijmaacu waa xuja, shaki ma laha, laakiin Imaamu Shaafici baa la weydiiyey. Imaamu Shaafici dib buu isugu dhaqaaqay, kitaabka alluu ka fekeray.
Markiiba waa la soo booday oo waa maxay? Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa. Hee, maxayd aayaddii? Wayatabic waddada mu'miniinta, waddo aan ahayn raaca. Ijmaca waddada mu'miniinta wey, kulligood ay isugu yimid. Nuwallihi maa tawallaa. Marka kaa isagu goonida raacay ee shiqaaqa la yimid, alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Asxaabu lbidac oo dhan halkaasay marayaan. Marka inshiqaaq bay la yimaadeen ileena. Tadabburka marka waa shay muhim ah weeyaan, fawaa'id badan baadna ka helaysaa. Tadabbar kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa ku tadabbur, oo wactamid alkhabar, khabarkaa isaga ahna cusko. Kalaamka Alle subxaana wa tacaala buu ula jeedaa khabarko, cusko weeyaan isaga. Maxaa yeele waa run aanan run ka dambaysaa jirin, wuxuu kuu sheego waa run weeyaan. Tadabburka markaad la imanaysana macnuhu ma aha adiga caqligaaga siduu yahay inaad leedahay anigu saasaan u fahmay, maya. Fahamku waa inuu yahay fahm lagaaga horreeyey culimmada islaamka, waa inaa uu yahay. Wadac canka ra'yan, waxaad iskaga tagtaa buu yidhi sheekhu, wadac ka tag, canka adiga xaggaaga, ra'yan ka tag, laa yulaa'imuhu ay laa yuwaafiquh, ra'yigaasoo aanan waafaqaynin ahar, wax ahar aan waafaqaynin. Aharta waxaa loola jeedaa waa wax allaaliyo wixii kitaabka Alle ama sunnada nebiga ku soo arooray waxaanan ahayn, uusan aanan waafaqaynin. Macnihi kitaabka Alle iyo sunnada nebiga calayhi salaatu salaam waxaanan ku soo aroorin oo dhan isaga fogow, ahartaasaa la yidhahdaa. Kelimada aharka marka la maraya cinda alusuul, culamaa alusuul macnay u yaqaanaan, ahlulxadiid macnay u yaqaanaan, fuqahada macnay u yaqaanaan, wagayri dalik. Laakiin hadda halkan wuxuu oola jeedaa waa macnihii caamka ahaa ahlulxadiidka u yaqaaneen oo ah alkitaab wasunna labadaba, ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ba dhehba, marfuuceed iyo mawquufkeedu wuxuu ahaaba. Wadac canka, waxaad isaga tagtaa ood ka fogaataa xaggaaga, ra'yan ra'yi isaga fogow, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu ay laa yuwaafiquhu weeyaan aharun, wax ahar uusan waafaqaynin. Wanahja alhudaa, calayka nahja alhudaa, ama falzamhu, laazim nahja alhudaa, waxaad laasimtaa oo aad ku dhegtaa hanuunka dariiqiisii ku dheg. Nahjigu waa ariiqa weeyaan, nahji iyo manhaj iyo haddaa la yidhaahdo ama ariiq waa isku macno, iyo sunna kulli waa macno waaxid ah weeyaan biluqati alcarab. Nahj alhudaa ay ariiqa alhudaa weeyaan, falzamhu laazim. Waqtadii, waxaad ku dayataa, biluulaa, kuwii horreeyey, aluulaa hore weeyaan. Maxaa yeelay kuwa horreeyey ee qolaba qolay ka horreysay oo saxaabadii ardaydii nebigay ahaayeen, ardaydii rasuulkay ahaayeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyaga ku dayo. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu odhan jiray, waxa haddaad wax raacayso oo aad wax ku dayanayso, dadkii dhintay ee horreeye saxaabada ahaa ku dayo. Kuwan zamankaaga noole cuquusha yaryar ee dhallinyarada ah waxba ha raacin, maxaa yeelay isagu fahamkiisi iyo caqligiisuu rabaa inuu diinkaaga dhigo. Kuwa noolna fahamkoodu iyo cuquushoodu diin ma ah, kuwii horreeyey ee culimmada ahaa ee asalka ahaa kuwa in la raaco weeyaan. Maxaa yeelay oo saxaabada loo raacaya, hum iyagu shahiduu tanziila, waxay goobjoog u ahaayeen tanziilkii. Tanziilku waa maxay? Tanziil alqur'aani wasunna weeyaan. Maxaa yeele qur'aankuna waa munazal, waa min cindi illah, sunnaduna waa munazalo, waa min cindi illah weeye jala wacala. Labadu waa tanziil min Allah oo adiladeedu way badan tahay. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayey xadiidkii fii Sunan Ibni Maajah, Khatiibu Albaqdaadina waa warinaya, xadiidkuna xasan weeyaanu, Sheekh Naasir waa xasaninaya. Wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yuushaku an ya'ti, waxaa laga yaabaa inuu u yimaado qof, xadiidu min axaadiii, xadiid ka mid ah aniga axaadiistayda, yuushaku waa isagoo weliba ku dangiigsan, calaa ariikatih, iskaga jiqilaysan barkintiisii. Xadiidkaygaa loo sheegaya, markaasuu wuxuu odhanayaa: baynana wa baynakum kitaab Allah, fama wajadna fiihi min xalaalin istaxlalnaah wama wajadna fiihi min xaraamin xaramnaah. Kibir iyo halkaasuu leeyahy, anaga kitaabka Ilahay baa nagu filan, wax kale ma doonayno. Waa qolooyinka qur'aaniyiinta la magac baxay, walqur'aanu minhu beri, qur'aankana beri buu ka yahay iyagu. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam gunaanadka iyo gebagabada xadiidka: alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, aniga waxaa la isiiyey qur'aanka iyo wax la mid ah.
Ilahay baa siiyey, qur'aankii Allah siiyey, waxa la midkana Allah siiyey, waa sunnadii weeyaan. Allana wuxuu odhanayay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebigu qur'aan keliya noolama imanina, xadiidna waa noola yimid, oo wax badanoo sunnadana looga xaaraam yeelaa jirta, wax badanoo sunnadana lagu faraa jirtay, qur'aanka uusan ka hadlin. Idan hum shahiduu, saxaabadu waxay joogeen altanziila, tanziilkii bay joogeen. Oo macnuhu waa maxay? Aayaddan markay soo deganaysay, goobtay ku soo degatay, sababtay u soo degatay, macnaha loola jeeday, waxaa looga dan lahaa, waxaasoo dhan waa og yihiin. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya waa la mid, goobjoog bay ahaayeen. Shahidu tanziil. Callaka waxaa la arkaa, ay lacallaka weeyaane, tanjabir, daldaloolkaaga bini aadan nuqsaan lagama waaye, inaad meeshaa kabitaan ka heshid, oo markaad aharta u laabatid bilqur'aani wasunna aad u laabatid, halkaasaa ku kabaysa wixii daldalool ahaa, wixii khalad ahaa, wixii suu fahmi ahaa, culimmada islaamka inoo sharaxay, dib ugu laabo, halkaasaad marka ka helaysaa dawadaada, halkaasay taallaa weeyaan. Wa kun muuqinan anna wa kulla mukallafin, wa kun waxaad noqotaa muuqinan, qof yaqiinsan noqo. Yaqiintu macnaheedu waa shayga jaasimka ahe qalbiga gudihiisaa loola jeedaa, qof rumaysan weeyaan, waxani shaki kaagama jiro. Maalin haddaynu joogno qoraxdu dusheenna ay taagan tahay duhur ah, ma shaki baa kaaga jira maalin inay tahay ood weliba indho qabto ood arkayso aadan dhul hoostii lagu gelinin iyo meel mugdi ah? Maya, shaki kaagama jiro. Wixii saasoo kalea yaqiin la dhahaa, wixii noocaasoo kalea yaqiin la dhahaa. Wa kun waxaad noqotaa muuqinan, mid yaqiinsan, annaa wa kulla mukallafin, annaga iyo in allaaliya intaa Ilaahay kallifitaanka uu saaray. Kallifitaanka waxaa la saaray waxaa loola jeedaa jinni iyo insi, jinni iyo insi baa loola jeedaa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Iyagaa takliifka la saaray, cibaadada la saaray. Oo malaa'igtu takliif ma aha miya? Malaa'igtu takliif ma laha, maxaa yeelay aslanba Ilaahay caasin maayaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa takliifka la saaray waa jinni iyo insi weeyaan. Mas'alo kalea meeshan ka dhalato, culimmadu ay ka hadlaan oo qaarna rasaa'il ka alifeen, oo waxay tahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wasalaam jinni iyo insi waa loo soo diray, shaki miyaa inooga jira? Maya, shaki inoogama jiro. Laakiin su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, nebigu malaa'igta ma loo diray inay rumeeyaan? Malaa'igtu inay Nebi Moxamed rumeeyaan amar ma lagu siiyey iyaga? Khilaaf baa ka taagan, laakiin sida saxa ah nebiga calayhi salaatu wasalaam dunidanaa la keenay, caalamu takliifna halkan weeyaan, malaa'igna shaqo kuma laha, hoyna uma aha, hoyna uma aha. Lacallaka inaad aragtid risaala uu leeyahay Imaamu Suyuuti raxmat ullahi tacaala caleyh, uu arrintaa kaga hadlay, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam jinni iyo insi iyo malaa'igba waa loo diray, saxna maaha. Maxaa yeelay malaa'igtu aslan inay wax caasiyaanba ehlu ma ahaba. Hadduu Ilaahay doortay Nebi Moxamed, iyaga agtoodana waa ka dooran yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib baa la saaray, salaad iyo soon iyo zake iyo wax xalaal iyo xaaraam iyo waxoo dhanba. Jinni iyo insi baa loo diray, malaa'igtu agtooda xaaraan iyo kuma oo dhacaanba, laa yacsuuna Allaha maa amara. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha takliifka loogu diray adduunkanay ahayd, meel ka baxsan ma ahayn. Iyaguna caalamkan maba joogaanba, inta joogtaana shaqay u joogtaa iyo hawl Rabbi amar uu ku siiyey. Marka kalifitaanka cidda la kalifee la sheegayo waa jinni iyo insi. Walidalika bacd alculamaa markay sharaxayaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalam maxaa la yidhaahdaa? Aljinni walinsi bay qaarkood odhanayaan, halkaasay ula jeedaan. Marka wa kun waxaad noqotaa, marka wuxuu yidhi sheekhu, muuqinan anna wa kulla mukallafin, annaga iyo cid allaaliyo ciddii Ilaahay takliif uu saarayba, umirnaa ina la faray, jinni iyo insi baa loola jeedaa, waxaa nala faray biqafwi alxaqi. Qafwiga macnihiisu waa raadraaca alxaqi, xaqa inaanu raad raacno, inaanu dhabbihii iyo xaqa raacno. Raadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kaa qoyan, dabagal adigu. Waalahdi, markaad raadka nebiga raacaysana digtoonow. Maxaad ka digtoonaanaysaa? Waalahdi qaadasho weeyaan, bilxadar, digtooni, weligaana digtoonow, hays odhanin dhabbihii waa qaaday khalaas, wax ku baadiyeyn karaa ma leh. Oo taana sheekha waxaad mooddaa inuu ka soo qaadanayo macnihii xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay, xadiid Cabdillahi bni Mascuud: Ee saxiixaynka ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam xariiq dheer buu jeexay, markaasuu midigteeda iyo bidixdeedaba waddooyin xariiqyo yaryar sidaa uga jeexay. Markaasuu wuxuu akhriyey: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu hee assubul. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wakaa dariiqaygii toosnaa ee qaada, xaqa ahaa, ha qaadina waddooyinkan yaryarka ee dhinacyadiisa ka baxaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa noo tilmaamay xadiid kaloo dheero, wuxuu odhanayay dariiq dheer ayuu ku matalay, dhinacyadiisu ay albaabo leh, albaab walbana uu ka sii baxaya dariiqaa dheer, albaab walbana uu leeyahay sitaar, daah uu leeyahay. Daaha isaga ayaa lagaaga dhawaaqaya gadaashiisa, ha dhowrinoo ha aadin, maxaa yeele shaydaan baa taagan doonaya waddadan inuu kaa leexiyo. Daaci walba iyo qof walboo daaci aho dunidan jooga waa dhawaaqaya, midna waddadaa bartankeeduu ka dhawaaqaya, midna albaabadaa la sheegayuu ka dhawaaqaya. Qola kuu yeeraysa, waxay kuugu yeerayaan neefka lo'deed caanaha ka lisatay inaad caabudid. Qolaa kuu yeeraysa, waxay kuugu yeerayaan ma taqaanaa inaad bahalkan aynu annagu iska layno, ma aragteen, jiirka inaynu caabudno. Masaajidkiinan meel ka weynoo waxaa jirta 5 milyan oo jiir ay ku nooshahay oo caano la siiyo oo raashin la siiyo oo la caabudo. Qolaa kuu yeeraysa, waxay kuugu yeerayaan dhagax yaroo ay hagaajiyeen gacmo badan leh inaad caabudid. Waa daaci weeyaan, mid walba waa daaci. Adduunkan dadka ku nool qof walba waa daaci weeyaan, imaa daaci alxaq ah, waddada Ilaahay, wa ana hada siraatii mustaqiiman faattabicuu kuugu yeeraya, wa ima daaci intaa wixii ka soo haray kuugu yeeraya, mahma kaan. Adigu labadaa mid unbaad noqonaysaa marka, inaad daaci noqotid oo dadka aad u yeertid oo waddada xaqa ah, ooyan ahayn inaad noqotid matbuuc, qofkaa daacigaa raaca. Daaciga aad raacaysana hawl adiga kuu taallo weeyaan, imaa inuu noqdo kii kitaabka Ilah iyo sunnada dadka ugu yeerayay, rasuulka salawatu llah wasalaamu caleyh sunnadiisa, wa imaa kuwa kale hawadooda ah, waxay doonaan ha ahaadeen, dadka ugu yeeraya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waddadaa waxaana la amray xaqa inaanu raacno, wa ana hada siraatii mustaqiima weeyaan. Walakhdi waxaana la faray bilxadari, inaan digtoonaanno, maxaa yeele dariiqyadan yararka ee subulka ah dariiq walba shaydaan baa taagan ku odhanaya kaalay, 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 kaalay. Wuxuu kuugu yeerayaanoo wax hawadaadii ay jeclaato, wax naftaadii ay iطmi'naan ku qabto calaa wajhi nasiixa. Waad garanaysaan oo aabbaheennii Aadam ahaa oo nebi ahaa oo Ilahay gacantiisii ku abuuray, abulbashar ahaa, asjada lahu almalaa'ika, fadligiisa aad garanaysaan, yuu intii u yimid wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Haddii saa loo dagay aabbaheen, maxaa malaysaa marka ninkaa da'weyn, kaa caqli badan, intaasoo malaayiin oo dad ana soo baadiyeeyey, maanta hadduu adiga gogol kula fadhiisto inuusan ku baadiyen karin miyaad mooddaa? Waxa keliya kaa ilaalinaya marka waa ku dheganaanshahaaga kitaabka Ilah iyo sunnada nebiga salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Haddaad dhinacan kaga badbaada, dhinaci kaluu kaa soo gelaya, dhinaca kaluu kaa soo gelaya, dhinaca kaluu kaa soo gelaya. Weligaa markaa xadar waa inaad qabtaa, is-ilaali weligaaba. Haddii aad baqanayso, baqashada beryahan waa badan tahay, haddii aad baqanayso dhulkuna uu mugdi yahay, cabsi daranna ay jirto, shanqarna agtaada ay ka yeerayso, seed u soconaysaa? Waa idin weydiiye. Sidii oo kale waa inaad u socotid weligaana, digtoonidaada qab, hareerahaaga waxa ka dhacayana ogow, rabbi sallim sallimna dheh. Zamankeedii baynu maraynaa, zamankii rabbi sallim sallim ayaynu maraynaa. Ayib, umirnaa waxaa nala faray biqafwi lxaqi, xaqa raadraacitaankiisaa nala faray, iyo walakhdi digtooni, walakhdi qaadasho, bilxadri digtooni inaanu qaadanno, inaanu is-ilaalinno. Wa xukima fima baynana qowlu malikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir samiicin basiirin waaxidin mutakalimin muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar. Wa xukima fima baynana, marka waxaa dhexdeenna ahaaday xugun ah. Waa maxay eena kala saaraya annaga iyo ahlulbaatilka? Ahlulxaq iyo ahlulbaatil weligoodba gogol isuguma imanayaan, mana heshiinayaan, waana la kala saaraya. Dadku sidoodaba waa laga yaabaa baadida inay ku wada kulmaan oy baadi isku wada raacaan, laakiin hadduu xaq yimaado waa la kala sooci. Maxaa yeelay weligoodba dadka iyagoo baatil ku midaysan, markay ambiyada timaado markaa unbaa tafaraaruq bilaaban jiray.
Qolana ambiyada Alle raacayeen, qolana ay ka cararayeen. Marka maxaa xugum u ah? Maxaa lagu kala garbaxaa? Maxaa kala sooca? Xakam maxaa u ah? Waxaa u ah qowlu maalikin, allihii Maalik ahaa qowlkiisii weeyaan, allahaasoo weliba qadiimin ah, xaliimin ah, caalimi alghaybi ah, muqtadirin ah, samiicin ah, basiirin, waaxidin, mutakalimin. Kulli waa sifaatka Ilaahay weeyaan. Towxiidka waxaa loo qeybiyaa waa saddex qaybood weeyaan, oo sifaatka Ilahay waa qayb ka mid ah weeyaan. Ilahay sifaat buu leeyahay subxaana wa tacaala yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Makhluuquna sifaat bay leeyihiin iyaga qadarkooda u cunama, qadarkooda u cunama. Halkan sheekhu marka wuxuu yidhi Alle Maalik ah, oo inagoo soo Maalik ma lihin. Daartan waxaa laga yaabaa dhinaceenna ah qof baa iskaloo sheeganaya, anaa iska leh hantidan, anigaa leh, laakiin cid walbaaba inta ay tahay bay milkinaysaa. Adigu daartan aad leedahay, laakiin adig iyo daartaba Rabbi idin leh baa jira. Marka yo Allana subxaanahu wa tacaala maaliki yowm iddiin wey, oo maxaa maalik dunya maaha miya Ilahay? Yowm iddiin aakhiradii weeyaan. Haa, adduunkan laakiin dad wax sheegtaa badan, boqortooyooyin iyo maamul iyo ciidamo iyo balaaya loo samaystay, dad wax sheeganayaa badan, laakiin aakhira yaa sheegan kara? Liman ilmulku alyowm? Alle keligii, lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka allihii weliba qadiimin ahaa, qadiim weeyaano bila ibtidaa, siduu odhan jiray imaamkii, bilow male Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa bilintihaa weeyaano, meel uu ku dhammaadana ma jirta Alle subxaana wa tacaala. Wax walbo aad ka fikirtidoo bilow ah, Alle waa ka sii horreeye. Waxaanoo dhan oon jirinba, adduunyadan maynan jirin, cirkan muunan jirin, xidigahan maynan jirin, wax jiraa ma jirin. Haddana sidii unbay ku noqon doontaa. Ilaahay waxaanoo dhan waa baabi'in doonaa. Maalintaa wey maalintay su-aasha hadda aynu tilmaamayna dhici doonto oo la odhan doono liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay baa isu jawaabaya jala wacala, cid kaloo u jawaabaysaa male. Maxaa yeele wixii oo dhan waa dhammaadeen, malaa'igtii waa la dhammeeyey, cid walba waa dhammaatay, malakulmowt baa ugu dambeeyo, isna Ilahay baa nafta ka qaaday jala wacala. Marka waa Alle qadiim ah weeyaan, horreeyey. Magaca qadiim ah laa min alkitaabi walaa min asunna meel uu ku soo arooray ma leh, laakiin culimmadu waxay yani alawal waalaakhir way soo aroortay, allihii horreeyey awalka ahaa. Qadiimka macnihiisuna waa awalkaa weeyaan. Qadiimin xaliimin, xaliim waa dulqaad badane. Nabigaaba inoo sheego calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, wuxuu odhanayay Ilaahay cid hadal gef ah kaga dulqaad badan ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay bay u nisbaynayaan walad jala wacala, oo Cuseyr ibnullah bay leeyihiin, Masiix ibnullah bay leeyihiin, almalaa'ikatu banaatullah bay mushrikiintana odhanaysay. Cid walba waxbay Ilaahay u nisbaynaysaa. Allah haddana risqi buu siinayaa, caafimaad buu siinayaa, xooluu siinayaa, awlaad buu siinayaa, caqli buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxay doonaan oo dhan Ilahay waa siiyey. Xaliim weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xilmiguna bini aadamka naftirkooda waa ay leeyihiin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdi Cabdilqays xadiidkii fi saxiixayn wuxuu odhanayay ina fiika khislatayni yuxibuhum Allah, alxilm walinaa. Xilmigu laakiin waa qadarkiisa weeyaan, qofka bashariga ah ayuu leeyahay. Fakayfa rabu lciza jala wacala? Xilmiguna waxay yidhahdaan culimadu waa mukalaf, waa mid yani muktasib ah iyo muuhiba min Allah, labadaasaa loo qaybiyaa. Waadna kasban kartaa adigu, sida ninkii la oran jiray Shurayx Alqaadi markii la weydiiyey, iyo waa mid Ilaahay hibeeye weeyaan subxaana wa tacaala, sida ninka wafdi Cabdilqays isagu odayga u ahaa. Marka Alle waa xaliim oo caalimin bilghayb, Alle haybkiisa garanaya weyaan, waxa haybka Alle garanaya weeyaan. Cid sheegan kartaa haybka ma jirta aanan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Haybka Ilaahay keliya yaqaana jala wacala. Muqtadirin, Alle muqtadir oo awood leh weeyaanoo khalqigiisa Alle kala dabaraya weeyaan, awooddiisa ku kala dabaraya jala wacala. Samiicin, Alle maqal badana ah weeyaanoo basiirin arka. Maqalkiiyo aragguba inana waynu leenahay, waynu aragnaa, waynu maqalnaa, laakiin awooddeenna ayaa maqalkeennanu yahay, indheheennu iyo araggeennu yihiin labaduba. Oo waxaa laga yaabaa halkan aynu ku jirno dhismahan masaajidka gadaashi miyaynu aragnaa talow? Derbigan gadaashi maya, xad bay leedahay aragtideennu. Maqalkeennuna waa sidaasoo kaleo intan inagu hareeraysan gadaasheeda qof kastoo ka dhawaaqa ma maqlayno.
Laakiin Rabbulciza jala wacala alle waa arkayaa subxaanahu wa tacaala, waana maqlayaa. Mahma kaana khalqiga isagaa wuxuu ahaadaba, yaclamu khaa'inata alacyun wama tukhfi suduur. Ma aha xitaa korkan kore, laabta gudaheeda waxa ku jira Ilahay waa la socdaa jala wacala. Qalbigaaga adiga naftaada waxaad ku sheekaysanaysaan alle waa la socdaa. Idan hadday sidaa tahay, macnaha Ilahay wax ka qarsoon khalqigiisa ma jiro, inaba ha yaraatee ma jiraan. Dib u fiiri arrintaa biqudrati illaahi jala wacala, waxaad ogaanaysaa qudradiisa iyo awooddiisa wax la koobi kara inaynan ahayn. Oo waxa kuugu daliil ah khalqigan tiradooda intay dhanta. Sanadkii hore aan maqlayay iyagoo leh bilihii u dambeeyey sidan oo kale, sana Oktoobar bay ahayd, waa dunida maanta dadka 7 bilyan bay gaareen bay yidhahdeen. Qolaa sheeganaysay habeenkii 12-kii markii la marayay ilmo ku dhashay Filibiin bay yihahdeen kana 7 bilyan ku ah. Qolana waxay yihahdeen maya, Hindiya mid ku dhashay baa ah. Waa been weeyaan iyo male iyo dhanni. Kaba soo qaad runtood inay tahay 7 bilyan. Meeqaa makhluuqaadoo jira? Ariga inuu dhaqanno waa intay talo? Kaba soo qaad Soomaaliya ariga ku nool, Soomaalida iyo ariga kee badan? Arigaa ka badan. Hal nin baa laga yaabaa 200 oo neef oo ari inuu leeyahay. Digaaggaa inaga badan, geelaa inaga badan, lo'daa inaga badan. Makhluuqaadka kale iyaga warkooda badaa. Mid walba meeshuu lugta dhigayo, wuxuu la kulmi doono, wuxuu horay u ahaa, wuxuu dhali doono, sii sheeg. Mid walba Rabbi waa u calaamadaysan yihiin jala wacala. Cilmiga intaa la eg bal ka war. Mid walba meeshuu jooguu kula socdaa jala wacala. Samiic weeye, mid walba calaacalkiisa uu calaacalayo meeshaasuu ka maqlaa. Inteennan masaajidka fadhisa yaa Rabbi baynu leenahay, qalbigaynu ka ognahay onu ka bugnaa waxaynu Rabbi u sheeganayna jala wacala, baahidaynu inala socdaa jala wacala. Waida sa'alaka cibaadii canii he fainii qariib ujiibu. Mid walbo i barya baryadiisa waan aqbalaya, xataa mushrik ha ahaado, kaafir kastuu yahay, Ilahay waa aqbalaya subxana wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa xataa mushrika kaafirka ah ducadiisa inuu Ilahay maqlayo jala wacala. Subxaana Allah, waxa maqal ah intaa makhluuqaadkaasoo dhan, waxa damaa'irtooda iyo qalbigooda ku jira Rabbi waa maqlaya jala wacala. Idan maqalkaa iyo maqalkeenna maxaa farqa u dhexeeya? Waxaan la qiyaasi karaynin, wax aanan la qiyaasi. Laba qof hadday iska garab hadasho, warnaga aan bal adigaan kan dhegaysanaad leedahay, waa hadda agtaadii joogaan waad maqlaysaa labadiiba, waad iska kala celinaysaa. Laakiin Ilaahay waa samiic weeye subxaana wa tacaala. Mid walba oo makhluuqa ka mid ah, mahmaa tiradoodu ay dhan tahay, mid walba waa maqlayaa. Basiir weeyaanoo Ilaahay waa arkaa jala wacalaa. Mid walba meeshuu ku sugan yahay laxdadaa iyo saacaddaa hore ugu sugnaa waxaasoo idil. Haddana Ilaahay waaxidin waa mid keligii ah oo Ilaahay ma tarmin subxaana wa tacaala. Aabbiyo hooyo dhalayna ma leh, walad uu dhalayna ma leh. Lam yalid walam yuulad wey meeshuu ka soo qaatay. Horena looma dhalino, aabbiyo hooyo ma laha, lama waxna ma dhalin isaguna. Oo qofka hadduu wax dhalay waxaa ka dhalanaysa in la dhalay, haddii la dhalayna kii dhalay waxbaa sii dhalay isna. Taranku inan waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa inay kusii bataan loogu talagalay. Waa in la helaa wax uun taranka ah. Hadduu taranka go'o waa la cirib go'ayaa. Marka shay walba ajal buu leeyahay, ajashaasaa ku imanaysa, waa cirib go'ayaan. Makhluuqaad badan baan arkaynaa la leeyahay intaasoo kunoo sano ka hor bay jiri jireenoo dhulkanay ku noolaan jireenoo waa dabar go'een. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala cidu ka soo tarmayna ma leh, cid isaga ka tarantay oo farac ahna ma leh jala wacala. Asal iyo farac baa la yihahdaa, midna ma laha. Waaxid weeyaano waa mid keligii ah, horeyna waa u ahaa, waana yahay, waana ahaan doonaa weligiiba. Waaxidin weeyaan Alle subxaana wa tacaala mutakalimin hadla. Meesha Ilaahay waa hadlayaa, hadal xuruuf ka kooban weliba la maqlayo, la fahmayo, yuu Ilaahay hadlayaa. Waayahaye Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa adduunka wax maqlay ma jiraan? Ha, waa la maqlay. Oo Nabiy llahi Muusa abasoo Ilahay ma ahayn? Wakallama Allahu Ilahay waa la hadlay soo mahayn Tuuru Siina markuu joogay? Haa, Ilahay waa la hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa dhacda marar qaarkood inuu nebigiisa kula hadla min waraa'i xijaab, sida Nebi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Ama waxaa dhacaysa in loo waxyoodo malag, malaggaa isaga haddana usii sheego sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadlay, hadal buu hadlayaa, xuruufka kooban la fahmayo. Waxa kugu daliil ah nebiga in badan buu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qof jiraa ma jiro ilaa wuxuu istaagayaa bayna yaday illaahi jala wacala fayas'aluhu can arbac. Ilaahayna wuxuu weydiin doonaa afar shay: can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq, wa can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabih, wa ilaa gayri dalik. Waa la weydiinaya. Waxa weydiinaya waa Rabbi jala wacala. Waxa lagugu weydiinaya waa luqadaad fahmaysid. Ma luqa carabiyay noqonaysaa, ma af Soomaali bay noqonaysaa, Allah yaqaano. Laakiin Ilahay isagaa ku abuuray luqaadkanna, isagaa abuuray. Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum. Carabadeennan, luqadeennan aynu hadlayno, Ilahay aayaadkiisay ka mid tahay. Kan Shiinaha markuu hadlayo, Jarmalka hadlayo, Ingiriiska hadlayo, Soomaaliga, Afrikaankan kale markay hadlayaan, cida qolooyinka kale adduunka markay hadlayaan, qof qof fahmaya ma leh. Bal adigu weligaa Shiinees markuu soo hor istaago ma hadlay, wax ma ka fahamtay un weligaa? Maya, xabad ka fahmi maysid. Waa luqad Ilaahay abuuray jala wacala. Min aayaati ikhtilaafu alsinatikum. Idan axaadiista qaarkeed oo odhanaysa aakhire marka la yimaadana carabi baa lagu hadli doonaa, waa daciif weeyaan, waa wax jira maaha, waa daciif weeyaan. Laakiin kolley Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqiisa waa la hadlayaa. Aayaadkiisana waxaa ka mid ah Ilaahay inuu luqaadkao dhan abuuray, ama hal luqaa kulligood la wada bari doonaa oy ku wada hadli doonaan, ama ma ahe mid walba luqadiisu ku hadlaya hadduu doono, maanic ma leh. Waxay isku fahmaanna Ilaahay waa samayn doonaa, wax hadda inoo yaalla maaha. Laakiin Ilaahay waa mutakalimo, waa hadlaa, khalqigiisana wuu la hadli doonaa maalinta qiyaamaha. Xadiidka kalead garanaysaane, xadiidu ru'ya, culimada islaamkuna kutub ka alifeen sida Daara Qutni iyo hayrkiisaba, ru'yada Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel baa inaga khusaysa aragtida kalaamka Ilaahay, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markii mushrikiintii la yidhaahdo qof walba wuxuu caabudaya ha raaco, kii sanam caabudaya, kii dhagax caabudaya, kii balaaye, wax allaala wixii markay raacaan, mu'miniintii iyo munaafiqiintii baa haraya. Maxaad sugaysaanood meesha u taagan tihiin? Rabbigeennaanu sugayna. Waana Rabbi jala wacala waxa su-aasha weydiinaya. Oo Rabbigiin ma garanaysaan? Haa, waanu garanaynaa. Mu'miniintii, haa, waanu garanaynaa. Yowma yukshafu wayudcawna. Munaafiq ma sujuudi kara marka, dabqan waaxidan baa laga dhigaa dhabarkiisa, hal laf oo taagan. Adigu laftaada ha soo sujuuddo, ma awoodi karayso. Saasaa Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Laakiin intii kale waa sujuudayaan, sujuud bay la dhacayaan. Marka meeshaana waxaa daliil u yahay xadiidka, axaadiis badan weeyaane, mutawaatir weeyaane, wuxuu daliil u yahay in Ilaahay hadlaya maalinta qiyaamaha, khalqigiisana uu la hadlayo, mutakalim weeyaan. Ama adduunyadan Ilaahay cidduu u amray subxaana wa tacaala, sida Nabiyullaahi Muusa oo kale, nacam, laakiin cid sheegan karaysa zamankan aynu joognaa ma jirto. Muriidin doonay weeyaan limaa yajri cala alkhalqi, alle mid doonay weeyaan oo ahaysiiyey limaa yajri waxa ahaaday ee ku socday cala alkhalqi, khalqiga dushooda, oo min qadarin ah, qadar ah. Qadarka khalqigan, khalqi haddii la yidhi waa wax allaale wixii makhluuq ahaa oo dhan. Inaan laba weeyaan, khaaliq iyo makhluuq, labadan weeyaan. Khaaliqu waa Alle subxaana wa tacaala, wixii ka soo harayna waa makhluuq. Alle keligii baa khaaliq ah, inta ka soo hartayna waa makhluuqo isagaa abuuray. Makhluuqan oo dhan marka qadarka Allah ku dureersanaya, nolol iyo geeri hadday noqon lahayd, caafimaad iyo jiro intay adduunyadan joogaan, farxad iyo murug, hadday walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo noqon lahayd, hadduu qofku bukaan iska noqon lahaa, hadduu qofku caafimaad taama Ilaahay siin lahaa, haddii lixaadkiisa loo dhammaystirayo, hadduu lixaadka qayb ka mida ka fadhiisan lahaa, wakhtiga uu ka fadhiisanayo, wahaakada. Adigu sii tiri inta uu jiri doono, saacadda iyo daqiiqadda iyo laxdada ay naftu ka bixi doonto, halkay kaga bixi doonto, ficilkay kaga bixi doonto, wagayri dalik, waxoo dhan ba Ilaahay qadarkiisa weeye jala wacala. Imisaa maanta qadaysay adduunyadan? Imisaa qaday? Marka annaga hadda maalin bay inoo tahay, qolaa weli habeennimo ku jira oo weli maalin aan arkin, qolana habeen kalaaba u soo galay oo bartan usii maraya. Waa la kala duwan yahay, mid walba meeshiisuu Ilaahay ku ogyahay. Qade iyo quraac iyo cashe iyo dhereg iyo dhuuni waxay ahaan leed iyo caafimaad iyo hoy iyo wax mid ay ahaataba, Alle subxaana wa tacaala qadarkiisa weeyaan. Qadarka Ilaahayna waa mucjiza, waa sir min asraar illahi jala wacala. Wax yoolkiisa la gaari kara ma aha, wax aynu Kunhigiisa gaari karayna iyo yoolkiisa gaari karno maaha. Inaad Ilaahay xaggiisa un rumaysid weeyaan jala wacalaa. Marka muriidin alla doonay weeyaan limaa yajrii waxa dureersaday cala alkhalqi, khalqiga korkooda ku dureersaday oo min qadarin ah, min qadri ah, qadarka Ilahay subxaana wa tacaala. Wa qowlu rasuuli illaahi weeyaane, qowlkii rasuulka alle, qad taxaqaqa waa rumoobay, sidquhu runtiisa waa rumoobay. Taxaqaqa macnaa waa xaqiiqo noqoto, dhab buu noqday weeyaan sidquhu runtiisa. Bimaa jaa'ahu wuxuu la yimid oo ah min mucjizin, mucjizka uu la yimid oo qur'aankii ah. Maalintii Ilaahay ku soo dejiyey nebigiisa ilaa maanta aynu joogno imisaa ka soo wareegay? Geeridii nebiga alayh sala slam imisaa ka soo wareegtay? 1400 iyo 37? Maya, hijradii bay ahayd. 10kii sane hijrada ka goo marka 27 wey, 1300 iyo 1427, 1427. Kitaabkan aynu haysanno siduu ahaa unbuu maantana yahay. Laysku dayey oo laysku dayey oo wax walba la sameeye oo waxna lagu dari kari waa, waxna laga goyn kari waa, waxba laga bedeli waa, innaba ha yaraatee. Waxaa kaaga daran zaman walbuu la joogaba waaba isagunbuu iyo dadkaa nool isagunbaaba la hadlayaba. La dhihi maayo wax qadiim ahaa weeyaano. Weligiin Bibleka ma aragteen? Bibleka gaaladu ay haystaan ma aragteen? Qof akhriyo ma idinku jiraa? Wax aad ka fahmi karto oo macno ah uu kuu samaynaya ma leh. Zamankan aynu joognana wax la socon karaa mahaba. Waa sheeko khusacbalaad ah, khuraafo ah, macno uu leeyahay aan jirin, wax inaba ha yaraatee aad xitaa rumaysan karta aan dhadhan aad ka dareemayso inuusan jirin. Qofka Ilaahay siiye subxana wa tacaala fitra saliim ah, islaamnimo iska dhaaf, fitra saliima dadka haysta baanan rumaysnayn. Nin baa soo islaamay dhallinyaro ah. Markaasaan weydiiyo, waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay ood usoo islaamtay? Qur-aanka ma akhrisaa? Waa akhriye. Maxaad ka heshay? Sababta kugu kaliftay inaad soo islaamto maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, diinta islaamku shakhsigay la hadlaysaa, Ilaah iyo qofkana wax u dhexeeya ma leh. Oo adiga soo masiixi ma tihido? Hooyadaa masiixi ma aho oo awoyaashaa masiixi ma ahayn? Haa. Oo maxaa masiixiyada uga tegaysa? Wuxuu yidhi, aniga iyo Rabbi jalla wacalaa waxaa noo dhexeeyo qolooyin inaan sii mara ay tahay, toosba uma abbaari karaya, macnuu ii sameeyana waa garan waaye Bibalku yidhi. Oo gaalkiibaa dhahaya intuunan soo islaamay. Oo qur'aankana, qur'aanka markaan akhriyaba anigu ila hadlaya toos buu yidhi. Wuxuu akhrinayo ogow, waa isagoo Ingiriis lagu tarjamay weeyaan, maaha carabigii maaha. Inan tarjamo walbaba waa tarjumaad weeyaan, maaha qur-aankii. Haddii Ingiriis lagu qorayo, haddii Soomaaliya lagu qorayo, haddii Sawaaxili lagu qoroba, waa tarjamad weeyaan. Laakiin qur'aanan carabiyan, inta uu carabiga ku qoran yahay buu qur'aan yahay. Idan waa mucjiza ah, mucjiza weeyaan Ilaahay uu siiyey. Axaadiista nebiga saxiixa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa la mid. Qowlu rasuulin weeyaana, rasuul qowlkii, qad taxaqaqa rumoobay, sidquhu runtiisa, sidquhu bima jaa'ahu wuxuu la yimid oo min mucjizin ah, mucjiz ah, qaahirin dahar, mucjizadaasoo mucjize qaahir ah, awood badan laho qahartay weeyaanoo dahara soo daahir noqdoo soo baxday weeyaan, soo ifbaxday, soo shaacbaxday, daboolkii laga qaaday, daah furantay. Waa sidaas weeyaan. Maalin walbaa la leeyahay shaygaasi qur'aankaa ka hadlay, shaygaa qur'aankaa ka hadlay. Markii wax la arkaba qur'aankaa horey noogu sheegay, qur'aankaa noo tilmaamay, wax walboo la tilmaamaba ee cilmigeenna intuu dhan yahay baanu ka soo istimbaadsan karnaa oon ka soo qaadan karnaa qur'aankii, fahamka aynu ka fahmi karayna taa weeyaan. Insha Allah intaasaanu ku joojinayna. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.